Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, kana tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sheegay in aan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo loo aaneyn karin fal dembiyeedyadii ay geysatay dowladii kalitaliska ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaanuu sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde sheegay in madaxweyne Farmaajo aan loo haysan dembiyadii ka dhacay Somalilan, isagoo aan wax mas-uuliyada ku lahayn arrintaasi, siduu hadalka u dhigay.
Hayso dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore, markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anu midhkaasaan hoosta ka xariiqayaa, Maxamed Siyaad Barraad la dhalatay looma aanayn karo, waa gef waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninkan halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taasi intaa laga daayo oo dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaana laayaanu haysannaa. Midda kale, Maxamed waxaan la yar kuftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno aanu ku ekaanno xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaaday? Strategy bay qaatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa,